Kulanka bulshada iyo maamulka degmada Cadaado u dhexeeyay ayaa looga hadlay kordhinta dakhliga dowladda hoose ee degmada Cadaado, waxyaabaha uu qabsoomay maamulka, xoojinta isla xisaabtanka iyo hufnaanta shaqo ee xafiisyada. Agaasimayaasha waaxyaha maamulka degmada Cadaado ayaa soo bandhigay waxyaabaha uu qabsoomay maamulka cusub ee degmada oo xafiiska hadda jooga muddo 7 bilooda, kuwaasoo ay ka mid yihiin kordhinta xafiisyada maamulka, dib u habaynta dukumentiyada dhulka, kaararka aqoonsiga, dhalashada iyo sugnaanta. Sidoo kale munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay nashqada cusub ee degmada iyo sida loo qorsheeyey dhismayaasha, taas oo in muddo ah maamulku ka shaqaynayay. Faarax Diiriya Warsame, guddoomiyaha degmada Cadaado, ayaa ka hadlay fulinta qorshayaasha horumarineed ee maamulku soo bandhigay, kuwaasoo u baahan in bulshadu taageerto.
Waxyaalaha noo qorshaysan haddii aan si kooban u sheegno, waxaa noo qorshaysan arrimaha bulshada marka laga hadlayo in aan khidmaddii ama canshuurihii inaan qaadno. Lamana qaadi karo haddii aan dadka bulshada qaybaheeda kala duwan aysan barnaamijkaas ka wada qayb qaadan, raalli ka noqon, waxa aan soo bandhigayna aysan ku qancin, meesha ay ku baxayaan aanan ku qancin. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan ku qancinno oo usoo bandhigno haddii aan la idmo. Waxaa noo qorshaysan qodobka labaad in aan dhulka ka shaqayno. Waatii hadda lasoo bandhigay, ilaa aan ka gaarsiino master plan-ka, naqshadii oo dhulkii la kala googooyo ah, dukumentigii iyo sabarlogadii dhulka in la qaato ilaa laga gaaro, ayadana qorshaha ugu horeeya ee hortabinta le ayay noo tahay. Sidoo kale inaan dhisno guddiga horumarinta oo guddoomiye leh, akawnkii horumarinta la sameeyo, shuruucdii iyo shuruudaha lacag looga bixin karana sidoo kale in la sameeyo. Dhiraynta iyo cagaarinta waa sidoo kale qorshayaasha ugu waaweyn. Waa afartaa qodob haddii aan la idmo. Qorshayaal kaleeto oo fara badan oo jaanibi ah way jiraan ayagana.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ballan qaaday in maamulku uu si daahfuran u maamulayo dakhliga soo gala, islamarkaana uu qabanayo kulamo isla xisaabtana sanad walba.
Walaalayaal, maamulkeenna wuxuu diyaar u yahay isla xisaabtan 6 biloodoo kasta ah. Inaan hadda xisaabta waxaan inta ka soo jeedinay ayadoo kooban inaan faahfaahinaan rabno. Oo shilin walba oo na soo galay halkaasuu naga soo galay, halkaasna waa ku baxay, intaasna waa idiin haynaa. Inta hadda hawl aan soo jeedinaynay oo la qabtay oo shaqo ah, ayadoon canshuur la qaadin, ayadoon Galmudug waxay ku taakulaysa maamulka aysan jirin, ayadoon federaalka wax nooga yimaadaan la arkinin, intaas habba qof ku dheg, qof wax laga qaaday iyo hay-ad wax laga qaaday iyo hay-ad email loo diray ayaa intaas lagu qabanaya. Intaasna dal iyo dad laguma hormarin karo. Marka aan meelaha qaar shirar ka tagno oo aad baahidaada soo bandhigto, waxaa lagu leeyahay maxaad haysataa oo aan kuu dhammaystirnaa.
Ururada bulshada ee kulanka ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey waxqabadka maamulka iyo qorshayaasha horumarineed ee uu soo bandhigay.
Waxay ku soo koobeen taladooda: qof walba waxaad ka fakertaa wiilkaaga iyo wiilkiisa ama gabadhaada iyo gabadheeda, waa isku mid. Ilmahaaga aad aabbaha u tahay iyo midka aad awooha u tahay horumarkiisaa ku saarana ka faker. Marka qof walbaana waa sidaas, qof meel cidlaa ku soo dhacaya miyaa jira? Wiilkaaguna wiilkiisa iyo wiilkiisa. Maxaa laga fakerayaa? Waxaa laga fakerayaa wiilkaaga iyo wiilkaad awooha u tahay nabadgelyadoodaa ku saaran, caafimaadkooduna waa ku saaran yahay, cuntadooduna waa ku saaranta, akhlaaqdiisa iyo diinkiisuna waa ku saaran yahay. Tusaale yaroo fududaan soo qaadayna. Waxaan rabnaa inaan wiilkayga iyo wiilka uu dhalay ee Cadaado jooga caafimaadkooda inaan ka fakaraan rabaa. Waa inaanan ogolaan digsi ama jawaan madaxya lagu sidayo uus horteeda inta lagu daadiyo inaan fiirsado. Waa inaan qabto qofka sida aan idhaahdo horta qashin suntan iyo jiradan iyo fogee meeshii loogu talagalay gee inaan dhihi karo weyaan. Haddaan rabo wiilkayga iyo wiilkiisa inaan ka fakero nabadgelyadooda, wiil yaroo adeer u ahay qori buukax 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 lale haddaan arko, inaan idhaahdo midkaan qabo adeerka u ahay wuxuu rabaa inuu wiilkaan awowaha u ahay iyo midkaan dhalay inuu fidno u abuuree lasoo qabto. Kii dhalay inta raadiya inaa idhahda ka qabo ilmahayga, haddii kale waa iska qabanaya. Laakiin maxay carrada ku fasahaadiyeen? In jaanis loo siiyo cunugaas yaroo qoriga la boor inuu qof soo dilo, kabacdina wiilkaagii la dilo.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug, ahna guddoomiyihii hore ee degmada, ayaa ku baaqay in bulshada degmada Cadaado ay si buuxda ula shaqeeyaan maamulka, islamarkaana ay bixiyaan canshuuraha si degmada horumarinteeda loogu adeegsado.
Ee caaway waxaan quruxda badan ay soo bandhigeen, runtii waa laga filayey. Way dadaaleen, dadaal badan bay muujiyeen, waana laga filayo. Dee maamulku markuu cusub yahay waa dhiig cusub, dhiigga cusubna wax badan uu la imaanayaa. Dhiiggaasna marka waxaa la rabaa dadka reer Cadaado inay ka faa'iidaystaan. Waxaas hadda maamulka ay sheegayeen oo tirinayeen oo ayna wada tuseen, 80% inay hirgalaan ay u badanto ama 100%, laakiin waxay ku hirgeli karaan la shaqaynta lala shaqeeya maamulka. Mideeda kaletana dadka reer Cadaad hala ogaadee, Galmudug ummadday ka dhexayda ah, federaalkuna ummaddu ka dhexeeya, laakiin maamulka degmada Cadaad reer Cadaada iska leh. Qof kasta oo reer Cadaada maamulkaasuu leeyahay, cid wax maamul kaluu leeyahay ma jirto. In la wada ilaashado, in la wada garab istaago, in qof walba meeshuu ka qaban karo ka qabto, qof walba inuu horumarka ka shaqeeyo waa lagama maarmaan.
Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.